Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyay inaynu maanta isugu imaado xafladda qaadka iyo tobankii ee ay ku midoobayaan dalka guddoomiyaha wahay toosinta iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa kasaantii lagu gudbinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga, hogaanka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada uu xataa ugu horeeyo marwada madaxweynaha dowladda Somaliland, marwada xafladeedii aan uga soo qayb gashay, waa leedahay maasada marwo, dhammaan haweenka, salaadiinta iyo waqaasha, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sida ee heeganka u ah dalkeena hooyo oo mar walba iyo nabadgelyada iyo kalsooni aynu ku fadhino kuraasi aynu fadhinay, dhammaantii inta madasha ku sugan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waa wakti dambe, in badan baa la fadhiyey. Waan soo koobayaa kelmadahayga anigoo dhowr badan kusoo koobi doona. Inaan intaana gelin khudbadda, waxaan bulshooyinka Somaliland meel kasta joogto u caddaynayaa, anigoo ah aasaasihii xisbigii Waddani, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo ka mid ah xubnaha hoggaanka xisbiga, anigoo ka mid ah golaha dhexe, inaan maanta halkan bulshada reer Somaliland u caddeeyo inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba, taasoo mahad gaara u celinayo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo marka xisbiga Waddani uu ila yimiday inay istiqaalada adiga guddoomiye ku-xigeenka xilka naga qaadeen, ay u sheegeen, caddeeyeen inaan xilka laga qaadi karin ilaa sifada sharcigaa la soo maro oo ah in shirweyne xisbiga qabsado, halkaana xilka laga qaado. Guddoomiyaha iyo aad baan isaga ugu mahad celinayaa sidoo sharciga dalka u ilaaliyey. Waxaynu dowlad ku nahay aynu kala dambaynta ku leenahayna waa sharciga. Runtii laba kelmadood oo quraan odhanayaa. Midna waxaa weeye garabka toosinta, midna waxaa weeye Kulmiye oo maanta aan ku soo biirnay. Halka waxaad ku arkaysaa boorka iga dambeeya labeebtii iyo aasaasayaashii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay, oo runtii ay kulreerku iyo way garanayaan inta halkaas sawirka ka muuqda inay tahay halbowlihii ama lafdabarkii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay maalintii shirka Ambassador lagu qabtay, shirkii lagu baabiyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii Waddaniga. Runtii waxaad garan doontaan inta halkaa ku sawiran iyo inta gobollada joogta iyo inta qurbaha joogta, waxaynu arki doontaa wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona waddamada dibadda oo ay ugu horeyso Australia, ay ugu horeyn doonto xafladooda habeen daba qabsanayaan. Waxaana halka fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaashayda, kuwii dibadda iyo kuwa gudahaba, in maanta laga bilaabo aan go'aan ku gaarnay in aanu la midowno xisbiga Kulmiye ee tala dalka maanta hayo. Dadku waxay isweydiinayaan Axmed Muumin Seed oo la garanayo hadalladii iyo culayskii iyo dhibtii. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustabeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso, waa Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya doorashaa ka dhacday, madaxweyne doortay oo waddan aynu jaar nahay. Madaxweynihii hore ee joogay ee Xasan Sheekh waad garanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan sida maanta waxba odhan maaye, hal qodob bay ka misaysay iyo waa qosolka. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay madaxweyne marxaladda guddiga galayna ka saari kara. Waxaanu xoogadaa u nahay waddamada aynu jaarka nahay oo runtii aad ugu mahad celinayo waddanka Itoobiya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaan aad u mahad celinayaa madaxda madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Imaaraadka, oo runtii intooduba ay waddamada jaarku isku raacsan yihiin maanta Somaliland hogaankeeda inuu qabto Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan nahay garabkii toosinta ee cadaaladda, taageerayaasha gudaha joogay, taageerayaasha gudaha dibadda joogaba, laga bilaabo maanta waxaan ka midaysanahay inaanu dhisno oonu madaxweyne dooranno oo iskara taagno guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, oo maanta Somaliland iyadoo u baahan tahay. Maanta isagu uma baahnayn, Somaliland baa u baahan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aada u mahad celinayaa, ugu takaturayaa madaxweynaha dowladda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii tallaabooyinka uu qaaday ee ay ka mid tahay Cali Khaliif Galaydh heshiisiinta imika inoo socota oo runtii meel fiican marka ay ka mid tahay tallaabooyinka amaan noqoto ee muxuu ahaayey tii iminka laga hadlayey iyo tallaabooyinka horumar ku qaadayba, runtii meel wanaagsan Somaliland soo gaarsiiyey. Waanu marakacaynaa intaa intii hore sheegtay laga awka guddoomiye ahaan. Waxaan leeyahay taageerayaashayna, sahan wanaagsan baanu soo saaminay, halkaasaanu reerkii udeejinay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbigii aanu ku marsan lahayn, een afkaartayda ka gudbin lahayn, ee tala wadaagii tala wadaag leh oo lana dhegaysanayo, aanan mustaqbalka lahayn, taladuna cid kale ayna ka go'ayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada iyo hoolka qabanqaabisay iyo guddoomiyaha garabkayga taagan ee xildhibaneeda. Dhammaantii waxay waa mahadsantihiin. Guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.